Happy kuma ahayn sida ay inantan markii ay u gelayeen ay u galeen, iyada lafteeda inay sharciyadda usoo maraan oy waaran u keenaan oo si fudud u kaxeeyaan bay ahayd. Ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa ilaa iyo afar shan jeer buu qortay waraaqo oo uu damcay inuu cilaaqaad la samaysto. Tii waa laga soo diiday, dowladda Israa'iil way ka diiday. Imanka waxay adeegsanayaan waxyaalaha caruurteenna iyo dumarkeenna si makasta ahi ay ku dhawaaqeen ee afka loogu shubay. Anu waxaan qabaaya hablaha iyagaas hablo qaaliay ahaayeen, hablo ictiraafka usoo jeeday ahaayeen, hablo, laakiin waxaan qabaa waxaan afka loogu shubay gudaha dad jooga oo u shaqaynaya cadowga Somaliland baana afka ugu shubay. Maalin weli waxay inoo taagan calankii Turkiga oo cadowgeennii ah ayaa weli dhex taagan, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa. Taasi waxay ku tusaysaa inay dad dowladda ku jira ay dana gaar ahaaneed ka leeyihiin dowladda Turkiga. Dambigan aanan cidnaba aanan anigu aanan qof ka hor yimaada ictiraafka Somaliland iyo calanka Somaliland iyo dowladda Israel wax ka sheega aan anigu leeyahay markaa hala qabto, hala xidho.
Injineer Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ka mida aqoon-yahanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga dumar lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo doorka ay xukuumadda Somaliland ku leedahay. Sidoo kale iscasilaadii maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha, arrimaha siyaasadda ee Somaliland ee wakhtigan taagan iyo qodobo kale ayuu ka hadlay, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ramadaan kariim dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan u rajaynayaa Ramadaantaa inoo bilatan in Ilaahay khayrkeedana siiyo, Ilaahay kuwii dembi dhaafka iyo makfiraadka iyo Ilaahay uu ka aqbalo soonka Ilaahay uu inaga dhigo. Intaa kabacdi waxaan aad aan uga xumahay shacabka Somaliland oo xilligan ay abaar xumi ay ku habsatay, oon Ilaahay uga baryayo in Ilaahay uu abaartaasi inaga soo jebiyo. Dadkeennana aan filayo, aan leeyahay sidii aynu gurmadka abaaraha badan aynu uga qayb qaadan lahayn, haddaynu ganacsato nahay, haddii aynu shacib nahay, haddaynu qurba joog nahay iyo haddii aynu nahay cid iyo haddaynu dowladda nahayba, aynu abaarahaasi aynu, maxaan ku rahday, sidii aynu ugu gurman lahayn shacabkeena abaaraysan, dadkeenaasi oo imika baktigu u xalaal yahay, xoolihii ay ka dhindhinteen, dadkii, maxaan ku rahday, ay bakti ku dhow yihiin, cudurro ay meeshii ay wehelinayaan. Abaartaas sidii loogu gurman lahaa ayaan weliba leeyahay doorkii dowladdu ay ku lahayd oo aada muddo in aada gaabis uu ka jiro. Iyadana waxaan filaynaa in ay wasaaradaha ay khuseysaa ay sida ugu dhaqsaa badan leh ay gurmadkaasi ay uga qeyb qaataan. Intaa haddaan kasoo gudbo, xaaladaha ayaa kasoo kordhay Somaliland oo waxaa jirta xadhig dad la xidhxidhay iyo waxaa jirta dad, maxaan ku idhahdaye, xisaab la doonaya in la xisaabiyo oo auditing la geliyey oo markii dambena xilkii iska casilay, oo waxaa jirta, maxaan ku idhahdaye, xadhigaasi la xidhxidhay si fafaalaha loo xidhay iyo hadallo aan qaban shacabka Somaliland iyo calanka Somaliland iyo dawaa'ilka aynu saaxiibka nahay oo kasoo yeedhay shacbiyadii markii hore aadka u fiicnayd. Aanan filayo in aan arrintaasi si balsiyar taago. Marka ugu horreysa waxaan shacabka Somaliland leeyahay, waxa aynu helay ictiraaf. Ictiraafka aynu hellayna waxa aynu ka helay dowladda Israa'iil. Aynu ka helay dowladda Israa'iil maalintii ictiraafkaasi aynu helay iyo intii ka horreysayba waxaynu lahayn cadow, cadowgaasi oo doonayay inuu Somaliland baabi'iyo, dumiyo, oo cadowgaasi oo cadow inagu xeeran ah sida Soomaaliya, Jabuuti, Turkish, maxaan ku idhahday, Qatar, you name it. Cadowgaasi wuxuu geed dheer iyo geed gaaban buu isugu taagayey sidii uu shacabkeenaasi uu u kicin lahaa oo uu, maxaanku idhahday, qadiyadaasi Somaliland ee maanta Somaliland ay walaalaheenaasi Israa'iil ay ka dhabeeyeen ee ay keen barbar taageen ee cadowgeena ay dhabarka ka jabiyeen, ee aad aragtay sida, maxaan ku idhahday, African Unionkii ay, maxaan ku idhahday, calankeena kor loogu qaaday, ee aad aragtay madaxweyneheenu sida meel kasta isaga oo meeqaam heer sare ah uu uga qayb galayo, ee iyagu ay noqdeen dad dominated ah oo aan meesha joogin. Waxay ku dadaalayeen meesha keliya ee laynaga qabanaya in ay noqoto in shacabka lasoo dhex galo.
Oo dadka la kiciyo. Dadkeenna waxaan aada uga digayaa in ay iska ilaaliyaan waxyaalaha afafkooda ka soo baxaya ee aanay iyagu dhaadaynin. Iminka kelmadihii ka soo baxay dadkii iminka maalmahan dhaweyd hore xarigan iyo wax lagu waday, nimankan reer koonfureedkii way turjumeen, meel walbana way dhigeen, meel walbana waxay gaarsiiyey oo si laynoogu didiyo. Dowladda Israa'iil haddaad ogsoon tahay, waxa waa dowladda adduunka ugu xooga weyn. Dowladda Maraykanka weeyaan, waana dowladda adduunka ugu xooga weyn. Hadda Israa'iil ay happy kaa tahay, waxa macnaheedu dowladda Maraykankuna happy bay kaa tahay. Marka meel walba waxaa dadkana waxaa la doonayaa in maskaxdooda laynaga jeediyo. Ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa ilaa iyo afar shan jeer buu qorto waraaqo oo uu damcay inuu cilaaqaad la samaysto. Tii waa laga soo diiday, dowladda Israa'iil way ka diiday. Imanka waxa ay adeegsanayaan waxyaalaha carruurteenna iyo dumarkeenna si makasta ahi ay ku dhawaaqeen ee afka loogu shubay. Anu waxaan qabaaya hablaha iyagaas hablo qaaliay ahaayeen, hablo ictiraafka usoo jeeday ahaayeen hablo, laakiin waxaan qabaa waxaan afka loogu shubay gudaha dad jooga oo u shaqaynaya cadowga Somaliland baana afka ugu shubay. Waana ka xumahay, waana layska soo dayn doonaa. Dowladdana waxaan ku buurinaya in ay marka ay shacbiyadda ay wax ka qabanayaan ay u raacaan sharciyadda, oo waaran la siiyo oo digniin la siiyo oo si yaroo degan loo qabso. Inkastoo dembigan aanan cidnaba aanan anigu aanan qof ka hor yimaada ictiraafka Somaliland iyo calanka Somaliland iyo dowladda Israel wax ka sheega aan anigu leeyahay markaa hala qabto, hala xidho. Anaa leh waa qof jiritaankeena diidan, hala qabto. Laakiin waxaa muhiim ah in haddana dastuuriyan shac loo maro sharciyadda. Taa haddana intaa aan kasoo gudbo, waxaan aad iyadana aan u dhaliilaya dowladda lafahanteeda oo iyadu aad mooddo inay iyadu kicintaba wado oo dadkan dadka kicinayaaba ay dowladda tahay. Taasi oo iyadoo aanu taa ku dhaliilayno, haddana waxaan aada u dhaliilaya dowladda lafahanteeda oo aad mooddo inay iyada marka laga reebo madaxweynaha iyo akhshaar ku agdhow mooyaane, inta kaleba aad mooddo inaan daacad ka ahayn waxaan, maxaan ku idhahdaay, qarankan Somaliland. Waayo, aan nisbeeyo, maalin weli waxa inoo taagan calankii Turkiga oo cadowgeennii ah ayaa weli dhex taagan, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa. Taasi waxay ku tusaysaa inay dad dowladda ku jira ay dana gaar ahaaneed ka leeyihiin dowladda Turkiga. Weli waxaa dadka lagu hayaa EVC. Taasi waxay ku tusaysaa e-visa oo ku xidhan Xamar iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. Taasi waxay ku tusaysaa in dowladda ku dhex jira ay dana gaar ahaaneed weli ka leeyihiin dowladda Xamar. Marka shacbiyadeena Somaliland waxaan leeyahay, inta laydinku soo jeedinayo madaxweynihiina qaaliga ee sacrificeka idiin sameeyey ee Ciro, isagu dembi malaha. Madaxweynuhu waa sharaf buu mudan yahay, waa hero, howl adag buu qabtay. Inta la daacadda ahee la shaqaysana waanu ku hambalyeynayna. Ma anigu iminka ma magac dhabayo, laakiin dad baa jira dowladda ku jira oo aan ka daacad ahayn howlahani. Waxaan madaxweynaha ku buurinaya in xisbigiisa isagu Waddani inuu xisbinimadiisa ku ekaado, oo xisbiga damaanu dooran. Anagu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaan dooran. Guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu isagu gaarkiisa ahaado, laakiin dowladdu ay noo shaqeyso iyo wasiiradeedu ayaan ku buurinaya oo uu dowladda faraha kala baxo. Waxaa lanoo sheegaya hebel hebel baa keensaday baa lana odhanaya, oo guddoomiyaha xisbigaa keensaday hebelkan, hebelkan kaa keensaday. Taasi nama dhaqaysa. Madaxweyne, waxaanu kaaga baahanay dad aad adigu keensatay oo shaqaalo ku ah inaad noo keento meesha. Ma rabno in nin hebel noo keenay oo dana gaar ahaaneed u fulinaya dad gaar dad kale oo aan, maxaan ku rahdaa, laga yaabo ictiraafka Somaliland inuu kasoo horjeedo, in ay, maxaan ku rahdaa, meesha noo sii fadhiyo. Marka adiga waxaanu kaaga baahanay, madaxweyne, reshuffle deg deg ah inaad samayso oo dad adiga kula shaqeeyo oo baalasha ku duuli lahayd inaad noo keento. Taa halkaasaan kaga baxay. Dowladda waxyaalaha aan soo taataabtayna si dhaqsaa in loo saxeeyo, e-visaha leh, Turkigaa leh, ee kasoo horjeeda qarannimada Somaliland iyo ictiraafka Somaliland ba kasoo horjeeda.
Waxaan soo noqonayaa shacbiyadda Somaliland ee dadka cadowgii uu kala qaybqaybinayo, qabiil iyo qabiil uu sheegayo. Waxba taa ku dheeraan mayo. Walaashay Sahra Halgan baa si fiican ula hadashay hablaha iyaga haddaan qabiil ahaan u beero hablaha Habar Awal. Marka taa iyada waxba ku dheeraan maayo, iyadaa waajibaadkii aan anugu hablo ka odhan lahaa Sahraa tiri. Intii aan waxaana odhan lahaa in salaadiinta iyo cuqaashna in ay maalinkii ay maanta halkaaynu taagannahay inay mowqifkeeda ay iyaguna ay gartaan oo dowladda garab galaan oo ay ku taageeraan amniga, ay ku taageeraan dhinac walba. Waxay naga soo weeraraya Al-Shabaab baa dhinacan joogta oo doonaysa inoo soo hanjabaysa, dhinacan kale Turkigii baa inoo soo hanjabaya, dhinacan kale waxaa inoo soo hanjabaya, maxaan ku idhahday, Jabuuti baa inoo soo hanjabaysa. Marka lacag xoog le, xoog le, xoog le ayaa Somaliland dhexdeeda la doonaya in lagu baabi'iyo. Innagu waxaynu kaga soo dabaalanay wax kastoo ina soo gaadhaba midnimo, in aan shacbiyadda Somaliland la kala qaybin oon qabiilooyin loo kala qayb qaybin oon ree hebel baa maanta xukun haysta iyo ree hebel baa maanta xukunka ka maqan aan lays odhane, dadka shacabka Somaliland ay isku arkaan inay mid yihiin, ictiraafkoodana ay ilaashadaan. Example haddaan ka soo qaato, waxaa jirta in dad la yidhi ayna dhowr iyo 20 qof baa Israa'iil loo raray oo ay, maxaan ku dhaha, waxbarasho u doontay oo wax laga dhigay reer keliya. Taasi waa been baan leeyahay. Wax kalaale wax Islaam jiro. Anigaygan kula hadlaya, haddaad uu qof doonaya inuu scholarship Israa'iil tago, anaa shan jeer Israa'iil tago, simple waan u helayna. Marka wax dowladda lagu dhaleeceeyo.
Adigoo Axmeda u samayn karaa scholarship?
Waa la Samayn karaa. Qofkii doonaya waa loo samayn karaa, wax weyn ma aha. Qofka muhiimadda waxa weeyaan in sharciyadda la waafajiyo. Nimankana aan ku warramaya, wasiirka meesha haysta, wasiirka ma haddaad ogsoon tahay, haddii iminka cid meesha aan la leeyahay way ka maqan tahay, ana waxaan odhanaya Samaroon baaba aan cadaalad loo samayn baan odhan karaa. Wasiirka meesha haysta waa wasiir Samaroon aan ku sheegay. Wasiirka Samaroona sida meesha loo qaybiyana saddex inan oo Samaroona ayaa lagu daray, lix baa ugu jira Habarooda. Marka waxaan idi tusayaa in ay wasiirkaas horta aad baan ugu hambalyanaya sida fiican ee hawshaasi u galay ee isagu dadkiisii weliba uu madaxa kaga fadhiistay. Manan jeclayn maleeyahay madaxa kaga fadhiistay, laakiin waxaan leeyahay dee wuxuu na tusay inuu wasiir cadaaliya uu yahay. Marka
Wasiirka madaxtooyada cabasho badan baa laga qabaa.
Waryaa, anigu ma garan sabab looga cabanayo shaqadiisii.
Ninka Khadar leh. Ilaa xadhiggan isagaa loo nisbeynaya siyaasiyiinta Somaliland ee ka soo jeeda.
Biliiska. Anigu weli alaan ma fahmin sababta wasiirkan madaxtooyada, isagoo madaxtooye xukumaayo, maxaa dhex keenay xadhigan? Sideebaa halkuu ka soo gelayaa taliyihii? Waxaan wasiirka amniga ma aha. Akhristu may Cabdalla ka cawdaan oo wasiirka amniga.
Markii la arkay isagoo wasiirka madaxtooyada u kala wareejinaya xilka labada maareeye cusub ee wakaaladda biyaha, dumarkan la xodhan, hablahan la xodhan ay joogeen goobta, cadhaa halkaa ka qaaday baa la leeyahay, ayuu kaga fal celiyey xadhiggan iyo dhibaatadan.
Warniyo, anigu waxaan odhan lahaa horta marka qofka wax lagu caddaynayo waa in dembi loo hela, waa in loo helaa faldembi. Anu waxaan arkay wasiirka madaxtooyada iyada oo horta waxaa jirta waxaan dimuqraadiyadda la inaan fahnaa fiican. Fahanka dimuqraadiyaddu waxa weeyaan, dimuqraadiyaddu waxay ka soo bilaabantaa qofka ayay ka soo bilaabantaa dabadiisa, waxaanay ku joogsataa qofka kale dabadiisa. Haddaad shakhsiyadda qofka wax ka sheegto, dimuqraadiyaddii waa jebisay. Haddaan imika ku idhahdo adiga waad fool xun tahay, caynkanaa tahay, dumar baad u eegtay, dimuqraadiyaddii waa jebiyey. Anu waxaan arkay wasiirka madaxtooyada iyadoo magacyo aanan imika halkan ku sheegayn oo dhadig ah lagu sheegayo. Marka waa dimuqraadiyaddu ma aha in qofka shakhsiyaddiisa wax laga sheego. Muhim haddaad wax qofkan dembi ku cadday aad wax ku caddaynayso, banaanka la kaalay ashkitee.
Axmed, isagu maan wasiiradii kale ka dheeranayn?
Wallahi anigu dee horta wax lay tuso, wax cad aan ku arko. Anigu waxaan ku yidhi si guud baan u hadlay. Waxaan kuu sheegayaa wasiiradan waxaan ku dhaliilayaa arrimahan e visa, ma magac dhabayo. Waxaan ku dhaliilayaa arrimahan Turkishkan, Turkigan meesha jooga. Waxaan ku dhaliilayaa xidhiidho ah qarsoodiya oo lala sameeyo Soomaaliya oo qaar, maxaan ku dhahday, tuhun baana naga haya, laakiin wax cad weli lama haye. Marka qofka wax aad ku hayso banaankaa la keena, waayo waxaanu aragnay waxaan e-visana wuu joogsan waayey, dadkeeni cidlay ku xaniban yihiin. Mas-uuliyaddana waxaa leh Lama odhan karo wasiirka duulistaa leh. Wasiirka duulista leh ma waa immigrationka waxaan iskale, immigrationka ayaa waxaan iskale. Wasiirka duulista dadku way ku khaldaan. Immigrationka waxaan iskale. Immigrationku maadaama uu waxaan leeyahay, immigrationkan waa in lala xisaabtamaa. Marka wasiirkan madaxtooyada haddii la idhaahdo aan madaxtooyada wax uga baahdo, dee waanu tegayay. Waa wixii dhaliilaha madaxtooyada ka jira waa inaan ku nisbeeya. Immigrationku wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddii arrimaha gudaha waa inay ku push garaysaa immigrationkii in arrintan joogsato. Hadday ay wax madaxtooyada kaga xidhan ay jiraanna, waa in madaxtooyada markaasi la yidhahdo waxa ay waxaasa ku xidhan madaxweynaha. Madaxtooy, wasiirkan madaxtooyada is only he is a waa managing for madaxtooyada. Dee ma garanayo inaa shaqo aanu lahayn uu hayo. Taasi iyada waa wax iga imka aniga iga daahsan. Laakiin shaqo ahaan marka la sheego, isagu sabab uu xil ugu kala wareejiyana meesha ma taalo. Waa wasiir, sabab uu, maxaan ku dhahdaa, de loo eedayaana meesha ma jirto. Laakiin dee meesha wuu joogi karaa, wuu joogi karaa. Anugu ma garanayo sabab markaas eedayntan loo saarayo, eedayntan imika la saarayo ee la leeyahay ninkani waa eedaynta xataa reerka la saarayo, la leeyahay reer Garxajisaa meeshan qabsaday, eedayntan la saarayo ee la leeyahay, maxaan ku idhahdaye, in dee la kala qaybinayo Somaliland. Ya waxaan anigu leeyahay waa arrin, maadaama aynu maanta ictiraafka le, waa arrin aada u fool xun ee ha laga joogo.
Dowladdii miyaanay, Injineer Axmed, aanay iyaguna dowladdii wadin xadhig u yeedhitaan xarumaha CID da, sida maareeyihii hore oo shalay loo yeedhay oo maanta yimid halka xarunta CID da? Warbaahinta maruu la hadlay wuxuu yidhi waxyaalan baa la weydiiyey. Arrimahaasi miyaan ahayn kacdoon shacab oo la samaynayo?
Ma aha. Qofka waa loo yeeri karaa haddii xarunta CID da, meel walba waa looga yeeri karaa, laakiin xadhigga tacadiga ah ayaa qalada. Xadhigga tacadiga ah ee qofka lagu tacadiyay in layska xidho ayaa qalada. Ya qofka waa loo yeeri karaa, waa la weydiin karaa. Haddii laakiin inta gurigayga layska soo galo bilaa waaran la'aan, layska kay qabto bilaa sabab la'aan, layska kay xidho, shardi baa jira. Qofku haddii gurigiisa dhexdiisa loogu galo oo uu ku dilo, UK imika waxaa jirta, aniga jaarkayga waxaa ah nin baa meesha, maxaan ku idhahdaa, gurigiisa dhexdiisa loogu yimid, qof baa ku soo weeraray, wuu soo gashaday, wuu dilay. Markii arrintii booliiskii la baadhay, ninkii waxaa la yidhi isagaa gardaraa, midka dhintaa gardaraa. Qofku hadduu guriga dhexdiisa kuugu yimaado, ya oo uu oo waaran la'aan iyo sharci la'aan uu kusoo galo, wuu qaldan yahay. Haddaad wax yeeshana, sharciyan shuruucda caalamka waxa aad yeeshay isagunbaa isku qaba. Laakiin haddii qofka, maxaan ku waaran loo soo goosto oo si sharciya loogu yeedho, oo si sharciya, maxaan ku idhahdaa, maxkamad loo geeyo, oo si sharciya, maxaan ku idhahdaa, loo siiyo in abiil loo siiyo, oo maxkamadaasi kabacdi muddadaasi abiilka ay xukunkiisii xukunto oo xabsigiisii la geeyo, taasi waa fair enough. Sharciyadda waxaa ka baxsan waxaa dowladdu iyo lafteeda. Anu maan habi kuma ahayn sidii ay inantan markii ay u gelayeen ay u galeen. Iyada lafteeda inay sharciyadda usoo maraan oy waaran u keenaan oo si fudud u kaxeeyaan bay ahayd.
Gooshaysa inanta la yidhaahdo Ubax Cabdiraxmaan gurigeedi baa la yimid.
Inantaasi adeer baan u ahay, ma fiicna sida loo galay.
Wax warqada looma keenin, ilaa maanta way xidhantay.
Laakiin waa qalad. Laakiin waxa ay ku hadashayna wax qaldan bu may ahayn inay qaranka farageliso, may ahayn in ay ictiraafkeena farageliso, may ahayn in Israa'iil ay ka hadasho oo ay, maxaan ku rahday, arrimahaas dhaawac bay ku yihiin calankeena iyo qarankeena iyo dowladnimadeena. Qalad bay. Laakiin dowladduna ina waxay ahayd iyaduna ay si sharciga arrinta u gasho. Intaasi haddaan aan kusoo gebagabeeyo, arrinta kale ee aan doonaya in aan halkan aan kala hadlo waxa weeyaan, dadkeena maanta abaar baa haysa, abaar baa haysa. Abaartaa haysa dowladda waanu ku dhaliilay. Dowladdu roolkii ay lahayd iyo ganacsataduba waxaanu leenahay may qaadan. Waxaan si deg dega uga rabnaa imanka halkan waxaanu doonayna qolo hay-adaan xalay hore aanu qorqorayna wax waanu doonayna si ay ugu soo gurmadaan. Dowladda Israa'iil lafteeda waanu u qoray, waxay doonayna iyaduna ay soo gurmato. Waxaan doonaynaa dowladda lafteeduna inay iyaduna dadaalkan aanu ku jirro iyaduna ay nala gasho, sida ugu dhaqsaha badan leh ay shacbiyadii ay ugu soo gurmato. Kalena waxaan dowladda ka doonaynaa lacagayowga dabadaha u baxaya, lacagayo badan oo madmadow ku jiro oo aananu garanaysa ay u socdaan, oonu doonayna inaanu Interpolka adduunka aanu ogeysiino ayaa jira. Oo UK oo kale lacagayow galay baan ayaa lacagayowgaasi Iyaan doonaya inaanu si gaara iyadana aan uga wada hadallo oo hantiyaha shacabka Somaliland ah oona imika halkan media ahaan aanan kaga hadlaynin, laakiin bal aanu doonayno in laga qanciyo hantidaasi siday u baxday, halkay ka timiday, cidale cid taasaan iyadana aanu doonayna dowladda aanu doonaya inaanu bahadda aanu doonayna inuu auditkan xataa imika ninkan yar baadhay oo kale. Waxaan leeyahay, waa ku hambalyanaya. Auditku waa inuu meel kasta galaa. Auditku maa inuu kalada biyo oo kaliya galaa, waa inuu dowladda hoose galaa, waa inuu meelo badan galaa. Auditka meelo badan oo aan u tilmaami doono doonayna inuu galo. Wixii baxayna annaga nagu hadlay sidaan u soo celinayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. An Ramadaan kariim.
Kaasi waxau ahaa Axmed, Injineer Axmed Cabdilaahi Diiriye Madar oo inoogu warramayey magaalada Hargeysa. Waa mahadsanti.